Cibaado Xasan Xuseen oo 7 sano jir ah waxay ka soo jeedaa qoys danyar ah, waa naafo arday ah. Waxay dhigataa dugsi qur'aan iyo iskuul macad ah. Cibaado dugsiga iyo iskuulkaba waxay ku tagtaa kagana soo laabataa gurguurad, waxayna kala kulantaa dhibaatooyin badan oo dhaawacyo u geysta jirkeeda. Wakhtiyada roobka waxay dhex martaa biyaha iyo qashinka roobka ka dhashay, halka xilliyada kuleelkana ay dareento haraad iyo kuleelka qorraxda. Cibaado Xasan Xuseen saaka aroortii hore ayaa gurigeeda oo ka samaysan boco iyo kartoomo laysku xiray waxaan ku booqannay xaafad ka mid a degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxay ka sheekaynaysaa xaaladdeeda nololeed. Haa, dugsi ma dhigataa?
Haa, dugsi dhigtaa.
Haye, naafaa taa soo maahno? Intee naafa ka taa?
Lugaha.
Lugaha. Haye, maxaa samaysaa markaas?
Wax ma sameeyo, iskool dugsi dhigtaa bas.
Iskool iyo dugsiyaa dhigataa. Haye, ma guurguuradaa ku tagtaa? Haye, gaari ma hesh?
May.
Ma helin gaari. Dugsiga meel armiga kuu jira?
Inta dhow le way.
Haye, iskuulkane?
Iskuulka ma dhawaan.
Isagana waa dheeryaha, waa lugaysaa. Maxaa dadka Soomaaliyeed weydiisanaysaa oo aad leedahay waxa laga qabto?
Hada gaariga rabo.
Gaariyaa rabtaa? Maxaa kale?
Gaari iyo lacag.
Ardayda dugsiga qur-aanka iyo kuwa iskuulka Cibaado waxay kala soo lugaysaa iyadoo gurguuranaysa goobteeda waxbarasho. Mararka qaar waddada ayay uga soo tagaan, taasina waxay ku abuurtay uurxumo, balse waxay ii sheegtay inay ku qanacsan tahay abuurista Alle, waxayna codsatay in loo iibiyo gaariga ay ku socdaan dadka naafada ah. Hooyo Mici Cumar Ciid oo ah hooyada dhashay Cibaado ayaa dalbatay in la caawiyo gabadheeda iyo guud ahaan qoyska oo wajahaya xaalad nololeed oo adag. Waxayse sheegtay in dhibaatada ugu weyn ay haysata ay tahay in gabadheeda ay hesho gaarigii ay ku socon lahayd si ay u sii wadato waxbarashadeeda.
Gabadhan yariisa curyaanta haa haastaa, iskool bay dhigitaa, dugsi bay dhigitaa, meeshii waxay ku tagtaa rabaa, wax ma u haayo. Waa cid masaakiin oo meel iska degan, musqul ma haysano, biyo ma haysano. Waa dad masaakiin oo meeha degananaha oo gabadhina ma u awoodo inaan u gado. Haddana waxaa waaye wax walbana waa u baahan taha waxbarashadaas, inay wax ii baratan waa u baahnaha. Meeshan dhibaatadaas ah ka jirto oon ay ku tegi karin lugaheeda oo raac, markuu roobka da'o dhib ay qabto, markuu oo raxda taha dhib ay qabto, waa wax xasaasaa jirto.
Naafanimo ma ku dhalatay gabadha mise waa
Maya, iyadoo 4 sano jirtay noqotay.
Hay, maxaa ku dhacay markaas?
Waa qandhale qabata bis waay, meel walba dagey, intaa geey, intaa geey, wax walba baanteeda ma awoodo. Kolley saasay ii noqoto, waxaas Ilaahay keenan kheyr waaye. Dadka muslimiinta walaalahayda hadday waxay u taraayeen gabadhan inaa gaaro lagu yeelo oo meeshaas dhibaato oo ku dhibaateysanaa, dhibaatadaas waxay alla waxay ay heli karaan inay iu siiyaan.
Maxay la kulantaa oo dhibaato ah marka ay soconayso magaalada? Rafaada ka jira, nolosha waa adag tahay.
Haa, dhibaato ay ku qabtaa markay dugsi ujeed waan rabtaa ciyaalka ilmihii inay wixii barahanya ay baratay rabtaa, dhibna way ku qabtaa. Raranka ma ku soco karto, kuleelka, roobihii markay daayin dhibay qabtaa. Kolle wax kasta waxaa Ilaahay laga helaa. Dadka muslimiinta walaalahayna waxaa jecelnahay inaan dhibaatadaas ayaga bixiyaan.
Waxaa kugu daran hadda inaad gaari u hesho gabadha?
Oo gaari oo horta waxbarashadeeda inaan gaari u helo aa igu daran intoodaba.
Cibaado Xasan Xuseen macallinkeeda dugsiga qur-aanka waxa uu ii sheegay in gabadhan ay tahay qof fahmad fiican, laakiin duruufaha haysta ay sababeen inay ka harto ardaydii kale oo ay la socotay. Sababtuna wuxuu ku sheegay in aysan joogto u imaanin dugsiga, gaaraan xilliyada roobka iyo kuleelaha, taasi oo sababta in ardaydii ay la socon weyso.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Gabadhan horta waxaa waaye dugsi waxay ku timaadaa gurguurisho, marmar dhulka qoyaan waaye, ayadoo bajaq eh oo roobkii asuuqooy oo dharkeedaas qoyayna u timaadaa. Annaga waa iska dulqaadanaa, meelaan fadhiisanaa, cashirkii waa u dhignaa, waa u meerinaa. Markii dambe haddana gurguurishay ku baxdaa. Waa sanadaad arkeysiin dhib waa intii ku filan waa qabtaa. Haddii wax cid wax ka bedel karta jirtana adina Ilaahay yaa u garabgelaya adaas. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, miyaa kusoo gaafaa waad arkeysiin. Waxbarashada way fiican tahay, aad ay fahma u leedahay, waxbarasha aad ay u fiican tahay, laakiin dugsi marmar waaye amaaweysa dhib dartiis amaaweysa.
Saameyn ma ku yeelataa marka hore u socodkeeda, maadaama maalmaha qaar ay imaan weyso waxbarashada?
Haa, waxbarashada ilmihii oo jiray aad ay u hirtay, ilmaha way dhammeyn rabaan, ayada baa marmar bil inay amaaweysa la arkaa, dhulka qoyaan darteed amaaweyso.
Qoyskan iyo kuwo kale oo ku nool kaamkan ayaan haysan musqulo, biyo iyo adeegyada kale ee asaasiga u ah nolosha aadanaha.
Waxayse qayb ka yihiin kumanaan kale oo Soomaali ah oo dhibaatooyinkan wajahaya.